Adduunkana Soomaalidu waxay aaminsan yihiin noloshu inay ninka bilaabato, nina ku dhammaato. Kow, waxay kale aaminsan yihiin ninku hadduu naag kale ka raaco inayba adduunyadiiba halkaas ku gor. War, waxaa jirto nin ka asagoo naag kaa raaco wax ka daran oo layskaga tago. Intaas inaa ogaatiin waa waxyaabo waxaa jiro ka xanuun badan naag in lagaa raaco ayaa jiro. Taasna ma taqaaniin, I don't know.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardaadan halkan naga daawa soo bartaan YouTube kale Naaro Tube. Waxaan ka codsanaa hadaa ku xusubtay kanaalka inaad subscribe noo saartaan, soo kale muuqaalka noo la garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabteeda. Fikirkiina aragtiin isku dayaa inaad xagga hoose aad nagu rabtaan. Aad baad mahadsantiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Dabcan muuqaalkayga horriciisa waad aragteen, ciwaankana waad soo aragteen. Hadalba gam runtii war la qabaa xiisamale bay Soomaalidu ku maamahdaa. Barnaamijkan raba inaan isdul taago oo aan raba inaan ka warbixiyo waa Qaali Ladan oo runtii caddaysay Raage Cabdi gebi ahaanba inaanay isku soo noqon. Inagu hore waxaynu uga hadalnay in Raage Cabdi iyo Qaali Ladan ay isku soo noqdeen. YouTube-kaygana waxaa soo geliyay waan malaynaya laba jeer haddii aanan khaldanayn. Runtii Raage Cabdi iyo Qaali Ladan dadku badankoodu waxay jecel yihiin inay isku soo noqdaan. Qaali Ladan xali tole muuqaal bay YouTube-keeda soo gelisay. Muuqaalkaasi waxyaala badan bay kaga warbixisay. Waxaan jeclahay muuqaalkaasi waxyaalahay kaga warbixisay inaynu wada daawano runtii, kadibna fikri aragti waxaynu ku qabna inaga lafteeduna aynu markaasi ku darsano. Dee hadal umaynu wadi, bal ila daawada asxaabee muuqaalka.
Horta barashada horta inaan raba inaan iskiin baro maanta ayaan rabaa inaan iskiin baro Qaali Axmed yaa waaye, because of waxa aan saas u dhahay wax kale maaha ee idinka waxa igu kalifteen waa shalay intaa meel idii soo fadhiistay ayaa waxaad idinka iga rabteen inaan idinkaga jawaabo sida saxda ayaan idinkugu jawaabay.
Okay, waxay noo sheegtay inay rabto inay iskeen barto Qaali Ladan. Qaali Ladan qofaan garanayn baa jira? Ma waynu garanaynaa, laakiin dee footo iyo dhaqdhaq iyo in yaroo kooban weeye moogtaha, in yaroo meel aan gaadhsiisnayn. Qofku markuu uu kacsan yahay dareen ahaan iyo shucub ahaan, markuu kacsan yahay cumaamadiisa lama haysan karo. Waxay noo sheegtay shalay tole inay muuqaal soo duubtay, muuqaal runtii ay kaga warbixinayso su-aalo dadyo fara badan ay soo weydiiyeen, su-aalahaasi oo ah: "Qaaliyay, Raage ma kala tagteen, ha ama maya?" Muuqaal ku dhawaad dhowr iyo toban mir soconaya ayay soo duubtay, YouTube-keedaanay soo gelisay. Waxaanay kaga warbixisay in Raage iyo iyadu gebi ahaanba ay xamaanta kala urursadeen, sida ay inoo sheegtay. Haddaba waxa ay shalay madoraad baraha bulshada soo galay fiidiyow Raage iyo Qaali Ladan ay guriga wada joogaan. Bal barnaamijkaasi ayaa aada baraha bulshada u qabsaday. Dadku waxay akhristeen ama ay dheehdeen amaba se ay u maleeyeen in ay Raage iyo Qaali isku soo noqdeen, gurigana ay wada joogaan. Soo maad garan, Qaaliyey, dadku ma khaldana, waxa khaldan idinka. Idinku sababtaad u khaldantihin baa waxay tahay Soomaaliyan dhaqaniyan iyo caado waxa inaga inoo ah nin iyo naag haddii ay kala tagaan oo ay xidhiidhkoodii dhammaado meesha yaalay oo warqadda ay isa siiyaan, in gebi ahaanba ninku uu guriga ka huleelo, ubadkana uu dhaafo. Laakiin ubadka haddii rabo inuu eego maalmo khaas oo go-an uu u iman karo, ubadkiisa isaga loo geyn karo. Inaga taasina dhaqan u leenahay. Laakiin ninka intuu soo imaado gurigii lagaga tago, guriguu iska maamusho caruurtii iyo wixiiba de gabadhina marka waa dee weli alaana lugna dibadda lugna gudo. Daqaaliyay, dadku ma khaldana ilmaadeere, runta haddaan isku sheegno. Bal ayna wada daawanaya, ila daawada.
Isdhahayo dadkan walaalahaaga runtaa ogaadeen, qof dee waxaas qajaanimada ku dhaqmayan inaad ahayn u sheeg. Shalay waxaa dhacday, aniga gurigan ayaa maxaa la dhahaa axaday ahayd, dukaankayga long time ay igu dambeysay. Dukaan yaraan waxaan ku leeyahay Islii, waqti hore ay igu dambeysay, soonkii dhexdiisa ay igu dambeysay. Gabadheeda aabaheed ayaan wacay. Tanfaan maaya, aniga inaan faanana ma jecli, laakiin inaad dhegaysatiin jeclaa videogan si fiican aa u dhegaysatiin. Habeenkii aan ku waxa kori gabadhaada u imaa berito, aniga waxaa raadaya Islii dukaankayga aada. Runtaan aniga sheeg, waxaa iri aabaheed ayaa uga sotay. Waan awooday inaan ignore ku qabto, waan awooday.
Waxaa inoo sheegtay inay rabtay dukaan ama meherad ay ku leedahay Easily oo ay ku ganacsato, inay rabtay inay tagto oo waqti hore ugu dambeysay. Kadib waxay yacni doontay ubadkii ama ilmaheedii yaraa cid ay kaga sii tagto. Kadibna Iyadu waxay hore inugu sheegtay Qaali inaanay aaminsanayn dadka shaqaalaha ah oo xitaa cuntooyinka iyo dharka ay meydhaan aanay ku kalsooneyn. Saa la ajligeed ubad aniga calooshayda ama jirkayga kasoo go-ay kagama tegaya bay tiri qof shaqaalaha ii ah, waxay doonaana way iman karaan. That's why waxaan go-aansaday in aabaheed aan la hadlo, kadibna aabaheed aan kaga sii tago. Waa good point. Haddii hawl aada yeelato oo ilmihii aabihii aad kaga tagto, wax ceeba ku jaban anuu garan maayo, laakiin Soomaalidu dhan kale wax ka eegtaa, dhan kale ayay wax ka eegtaa. Dhankaas Soomaalidu ay ka eegayso waxba nagama gelin. Naguma Soomaali mayna, ha wallahi Soomaali mayna. Bal aan ku socono.
Inaan aan shib ka dhaho qoraalkaas waa awooday inaan idhaa qofaa uga soo tegay, laakiin wax culaysa maanta iguma hayso Raasiya aabeeda uga soo tegay inaan dhaho. Taasna gadaala idinkaga fasiraya. Then albaabka markaa soo albaabku iga
Okay, kadibna iyadoo live TikTok ku jirta oo dukaankeeda joogta ayay waxaa la weydiiyey su-aal ah: yaad kaga soo tagtay ilmahaaga yaraa ama inantaadii ama Raasiya yaad kaga soo tagtay? Kadibna waxay inoo sheegtay ina ay rabtay ama inay yani awooday rabtay, yani inay awoodo inay ignore garayso oo ay tidhaahdo waxaan yani kaga soo tegay qof shaqaale ama qof kale kaga soo tegay, laakiin waan sheegi waayey. Waxaan xaqiiqda u sheegay dadkii anaga igu xidhan, waxaan ku dhaha aabaheed baan kaga soo tegay. Waa good point, qofku inuu runta sheego aad bay muhiim u tahay. Qaali, bal horey noo wad.
Furay waxa ku yiri dadkayga salaam laandheernimo. Wiilkii dadkii markuu salaamay, asagana problem oo dadka oo xaggiis ka haystay ayuu rabay inuu lifekii ku bayaaniyo. Wuxuu yiri dhibkaas.
Okay, kadib markii aan dukaankii kasoo noqday, isagaa gurigii iga furay. Markii uu gurigii iga furay kadib waxaan ku idhi dadka salaan eg, dadka salaan aniga igu xiran. Kadibna teleefonkiibuu qaatay, isaga laftiisa problem dadka aniga iga socdaa ayaa haystay. Kadibna dadka aniga igu xidhnaa ayaa waxa uu rabay inuu qanciyo. Soo meed garan. Bal qaal hore nabad cibaadada waan daalnay.
Inuu lifekii ku bayaaniyo. Wuxuu yiri dhibkaasaa ay haysto walaalayaalo. Lifeki taleefka sida ugu dhiiba ani markuu iska quslay gabadheeda korka ii saaray. Markaan koo soo gala lifekii waa hadalnay, waxaan ka hadlaynay yani ina aniga wiilkan.
Okay, kadib lifekii isagaan u dhaafay maadaama uu rabay dadka igu xidhan inuu wax u sheego. Kadibna inantaydaan waqti la qaadanay. Kadib waan soo noqday, anigaa lifekii soo galay, waxaanan dadka u sheegay in ninka yar laga dhamaado oo kadibna de wixii meesha yaalay ay he halkii ku dhamaadeen. Qaali iyo Raage, anagu makxabadiina waan ku daalnay. Ilaahay baa runta jecelay. Bal hore inoo wad.
Ay haysto walaalayaalo, lifeka taleefka sida ugu dhiiba ani markuu iska quslay gabadheeda korka ii saaray.
Ilaahay naaga ka raacday, baasboora ka raacday, waxaa samaysi jiray. Horta adduunkan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin noloshu inay ninka bilaabato inay ku dhammaato.
Markaan koo soo gala lifekii waa hadalnay, waxaan ka hadlaynay yani ina aniga wiilkan ina daayay camal naag ka raacday, baasboora ka raacday, waxaa samaysi jiray.
Waxay kale aaminsan yihiin ninku hadduu naag kale ka raaco inayba adduunyadiiba halkaas ku war waxaa jirto nin ka asagoo naag kaa raaco wax ka daran oo layskaga tago.
Horta adduunkan Soomaalidu waxay aaminsan yihiin nolosha inay ninka bilaabato inayna ku dhammaato. Kow waxay.
Intaas inaa.
Okay, anigu pointkan u socdaa waa pointkan oo ah in Qaali ay inoo sheegtay inay Soomaalidu aaminsan tahay in ninku haddii uu gabadh kaa raaco oo gabadh kale wato oo keliya ta lagaga tegi karo. Laakiin waxay inoo sheegtay in yacni sababo fara badan oo sababtaa ka weyn oo ka culus yacni qofku oo yacni aada uga tegi karto, oo anigu sababtaa garan maayo. Markaa sababtaasaa jirta. Qaali ma jirto in ay u kala tegeen Raage, in ay uu gabadh kale doonay, inuu gabadh kale guursaday, laakiin waxaa jira ujeedka ujeed ka weyn si aniga ay la tahay. Way cadhaysan tahay, cadhooyin fara badan baa ka muuqda. Deji walaal xaaladda, marxabad badan iyo sii fara badan isku dhigsaado qabowdo. Social media ku jirna, social media dadka ku jira walaal way iska dhiban yihiin. Runtaan idiin sheegayaa, fartay qaadaanba waxbaa laga soo saaraya, fartay qaadaba waxbaa laga soo saaraya, kelmaday tidhaahdaba waxbaa laga soo saaraya. Soo maydaan kale. Marka social mediahii baa waxa uu noqday maxaa khaldan oo maanta baraha bulshada yaallo laga hadlaa, runta marka laga hadlo. Soo maydaan kale. Marka Qaaliya walaalo, waxaan big deal maaha. Aniga muuqaalka intaasaan kaga imanayaa. Qaali iyo Raage horta anigu waan isla jeclay inay isku soo noqdaan oo dib ay u midoobaan. Waa lamaan aad u afgaaban, aadna aanu jecelahay, social media si qurux badan ugu jira. Qaaliladan heer waxay soo gaadhay ay fanka ka baxdo oo ay yacni nolosheeda ka dhigato nolol khaas ah oo runtii aada u qiimo badan. Marka Raagina like dalig waa wuxuu ka saaciday in ay nolosheeda yacni ay dhisato, ay horumar badan samayso, si ay labadii qof nolosha guul fiican uga gaadhaan. Maadaama taasi jirtay, maantana da waqtigii iska soo gaagaabneed, waxaan u malaynayaa jacayl been yahay in Jacaylka social media waa been baan isleeyahay anigu xaqiiqatan. Bal dadyo fara badan baraha bulshada ku jira oo waxaad aragteen ku kala orday moogtay. Marka Ilaahu dadyooga cusub ee lamaanayaasha cusub ee social media kusoo biiray, bal waxaan leenahay Ilaahay bal horta yacni hadilan garab galo. Nolol fiican baad ku jirtaan, laakiin nolol wada indha ah ayaad soo gasheen, nolol laydin eegayo unbaad soo gasheen. Marka Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay indhaha biniaadamkeeda hormariyo oo saas idin garmariyo. Soo maydaan gare Raage iyo Cabdina, Raage Cabdiyo Qaalada meeshaala dee goor ay noqonba way hee isku soo noqon haddii Ilaahay dee calafkooga uu dib iskugu qoray. Soo meeda kale haddii kalena dee annaga qaali noo soo abaabula, annagaa ku fariisanay. War aad baad mahadsantihiin. Ma jeclin muuqaalkeena ku dheeraado. Tay muuqaalkan muuqaal waxaynu ku kulmayo walaalka hurdaado ilaa halkaan mar inta soo gaadheen. YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo la gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Fikirkiina iyo aragtiin isku dayna xagga hoose aad noogu reebtan. Waxaan kaga tegayaa peace and love, guys.